Waxay tihi: uriidu fatan, wiil baan rabaa, ya'khudu biyadii, gacantayda qabta, ila aljannati, jannada ii qabta, oo wa anjiba minhu waladan yusbixu faarisan, oo ka muxuu ahaa iga dhala walad maxaa weeye saalixa, anigana jannada i qabta. Wiilkaas oo intaa tarbiyadiisa la hagaajiyo muxuu noqonaya faris noqda oo muslimiinta u soo celiya Baytilmaqdis. Markiibuu takbiirsaday ninka la yidhahdo Najmudiin Ayuub, Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inuu waafajiyey khayrkan. Inagoo ka faa'iidaysana fursaddan insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaa jirtay maalin dhaweyto kelmad aad jeedinaysay oo waa taqaana aad ku ta'athurtay oo masaajidka aad ka jeedisay. Marka waxaan jeclaysanay bal kelmaddii iyo hadalkii aad jeedinaysay, qisadii, in aan aada la wadaagto bulshada si waxa weeye nafcigeedu bulshada u wada gaadho. Qisaas waxay ka hadlaysay waxa weeye Najmudiin Al Ayuubi, qisadii mataqaana maxay tahay wiilkiisii wanaagsan ee saalixa ah siduu ku dhashay. Marka bal qisada insha Allahu tacaala noo taabo.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Jazaaka Allahu khayran. Qisadan aniga kitaabkay ku taalo ma kor istaagin. Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin baa wuxuu ka warramahayey, ardadiisa uga sheekeeyey kitaabka muxuu ahaa markuu sharxahayey muxuu ahaa mumticga sharaxiisa. Aniga nin baa iisoo diray khayr badan oo wax badan iisoo dirdira. Qisadu marka waa sidan: ninka la yidhaahdo Najmudiin Ayuub oo amiirka Takriid ahaa waddankan Ciraaq ayaan guursanin muddo dheer. Walaalkii oo la yidhaahdo Asadudiin Sheerko oo qaa'id ciidamadii muslimiinta ka mid ahaa ayaa weydiiye, wuxuu yidhi: yaa akhii, limaada laa tatasawaj? Walaalkayow, maxaad u guursan la'dahay? Faqaala lahu Najmudiin baa wuxuu yidhi: laa ajidu man tasluxu lii, ma helayo gabadh ii beegtoonta, ma helayo. Faqaala lahu Asadudiin: alaa akhtubu lak? Miyaanan kuugu fadhiisanaynin ama aanan kuu tuugaynin oonan kuu raadinaynin gabadha Melik Shaah binti Sultaan Moxamed ibni Melik Shaah oo Jaluuqiga ahaa, Saljuuqi gabadhiisii miyaanan kuu raadinaynin ee wasiirka maarata uu ninkaas dhalay? Ninka la yidhahdo Najmudiin wuxuu ku yidhi: Iima beegtoonto. Hadalkaa wuu la yaabay ninka la yidhaahdo Asadudiin, boqorkii dhannaa iyo madaxweynihii gabadhiisii inuu yidhaahdo iima beegtoonto, laa'iq iima aha. Wuu la yaabay. Fatacajaba minhu, aad buu wuxuu yidhi weliba laa tasluxu lak. Fayatacajab hadalkiisa uu ajiibkii hadalkiisuu la yaabay. Wuxuu yidhi Najmudiin ninka la yidhahdo Ayuub: maya, waxaan rabaa buu yidhi, inamaa uriidu zawjatan saalixa, waxaan doonayaa zawjo saalixa ta'khudu muxuu ahaa zawjo saalixa ta'khudu biyadii, gacantayda qabata, ila aljannati, jannadana ii qabataan doonahaya, wa anjib minha waladan, oo ii dhasha waxaa weeyaan ii dhasha cunug, tuxsinu tarbiyatah, ay wanaajiso waxaa weeyaan koritaankiisa iyo tarbiyadiisa, xataa yashiba, inta uu ka qaangaadho, oo wayakuuna faarisan, uu ka noqdo maaragtay nin farisa, oo wayuciida lilmuslimiina bibeyt almaqdis. Haada kaana xulumuhu, haada kaana xulumii. Gabadh saas oo sifadaa leh, gacanta intay qabato jannada ila aada, oo ilmo ii dhasha, oo faris noqda, oo hadhowna intay ilmihii tarbiyeyso muxuu ahaa ummadda u soo celiyay Baytulmaqdis ayaan doonahayaa buu yidhi. Ninka la yidhahdo Asadudiin Sheerko wuu la yaabay hadalkiisii, faruhu ka qaaday. Mar damba muunan arrintii la soo qaadin. Faradda calayhi Najmudiin: man akhlasa lilaahi niya, ninkii Ilaahay u badhax tira niyadiisa, rasaqahu Allahu fii yowmi min alayaam. Kaana Ilaahay wuxuu ku arsaaqi doonaa qofkii Ilaahay u badhax tira maalin maalmaha ka mida unbuu wuxuu rabay Ilaahay ku arsaaqi doonaa buy.
Sidii buu iska joogay Najmudiin. Maalinkii dambuu masaajidkii soo fadhiistay. Isagoo iska fadhiya ayuu sheekhii masaajidka, odayga imaamka ka ahaa, ayaa loo yeedhay. Gabadh baa u yeertay, xijaabka dhankiisa kaley soo istaagtay. Sheekhii baa wuxuu ku yidhi: "Gabadh yahay, miyaanan kuu soo dirin muxuu ahaa nin ku guursada oo qiimo badan oo xoolo haysta? Miyaanan kuu soo dirin?" Ninka la yidhahdo Najmudiin, muxuu ahaa, Ayuub, wuu dhegaysanayaa gabadha hadalkeedii, odayguna ardaduu ka mid yahay. Ninkii marka gabadhii hadal bay ku jawaabto, waxay tidhi: faqaalat alfataat: "Ayuha shaykh, wa nicma huwa min aljamaali waalmakaana." Waxay tidhi: "Ninkaa wuxuu u nicmo leeyahay qurux iyo makaano iyo waxa weeyaan xoolaba, laakinahu laa yasluxu lii, aniga iima suubaday," tidhi. Faqaala laha shaykhu: "Wamaada turiidiin? Oo maxaad rabtaa haddaad ninkii maaragtay aad tilfaantaa ku tilmaantay aadan doonaynin? Maxaad rabtaa?" Waxay tidhi: "Uriidu fatan, wiil baan rabaa, ya'khudu biyadii, gacantayda qabta, ila aljannati, jannada ii qabta, oo wa anjiba minhu waladan yusbixu faarisan, oo ka muxuu ahaa iga dhala walad maxaa weeye saalixa, anigana jannada i qabta. Wiilkaasoo intaa tarbiyadiisa la hagaajiyo muxuu noqonayaa faris noqda oo muslimiinta u soo celiya Baytilmaqdis." Markiibuu takbiirsaday ninka la yidhahdo Najmudiin Ayuub, "Allahu akbar," leanna wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay u badhax tira niyada wuu heli maalin waxa uu tamanin hayuu yidhi. Hadalkiibuuba Ilaahay hortiisa ka tusiyey nafsa alcibaara oo gabadhi uu yidhi Najmudiin uu ku yidhi walaalkii oo Asadudiin ahaa, ayay gabadhii oo waxaa weeye wax moogna ay sitaarka gadaashiisa ka tiri ayada oo sheekha la hadlaysa. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar." Waa nafs alkalimaat alatii qaalaha Najmudiin liakhiihi Asadudiin. Hadalladii uu ahaa ayay ma aragtay ayay gabadhiina ku dhawaaqday. Gabadhaas marka way diiday muxuu ahaa dadkii kale, wasiirka gabadhiisii iyo ninkii madaxweynaha isaguna wuu diiday. Ninkii hantida iyo quruxda iyo makaanka iyo meesha wanaagsan haysay way diiday. Ninka la yidhahdo Najmudiin gabadhii ayuu yidhi: "Anigaa raba, anigaa raba, anigaa raba." Qaylu afka furtay. Gabadhii sidii baa loogu raadiyey, wuu guursaday. Waxay dhashay Salaaxudiin Al-Ayuubi, Salaaxudiin Najmudiin Ayuub, Salaaxudiinkii Baytulmaqdis muslimiinta u soo celiyey ayay gabadhii dhashay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii khayr ka doona wuu tusinayaa, wuu siinayaa. Innagu unbaa marka waxa weeye innaga unbaa gudaha ka hadlaysan. Ilaahay waxaa weeye xayiyun kariim, waa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishoole, haddana deeq badan oo addoonkiisa intuu gacanta u taago aan soo celinaynin. Ee innagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonaynin wax wanaagsan. Ilaahay qofkii wax wanaagsan ka doona waa siinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa qiso cajiiba oo qofka muslimkaa maaragtay ta'hiirinaysa waaqiceenna maanta iyo waxa aan doonayno, inagu aan doonayno, iyo Ilaahay wuxuu inaga raba iyo waxay dadku ahaayeenna ay aad u kala fog tahay. Ninkii la odhan jiray muxuu aha, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Albani yaa raxmatullaahi caleyhi, waxaa halhays u ahayd: "Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi." Qofku inuu badbaado doonaya waxaa weeyaan ood rabtida inaad badbaado, hadda dooni berri kuugu socon maysa, waa inaad badda geyso meelay ku socon karto. Ilaahay inagoo ka doonayna inaan badbaadno, haddana inaan maaragtay sidaa uun wax aan labada daarood midna nacfi inoo lahayn ku mashquullo, waxaa weeya waa musiiba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay waaqiceenna waaqic wanaagsan ha ku bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan hanugu bedelo. Qalbiganaga iyo qaalibkanagaba Allaha noo toosiyo dhammaanteen iyo muslimiinta meel walbay joogaan. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.